Kii nebigu akiruu, warbadiya, jadiduu iimaanakum, iimaankiina jadiidiya. Markaa bay saxaabadu yidhahdeen, yaa rasuul Allah, iimaanka sidee loo jadiidinayaa? Markaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, akiruu min qowli laa ilaaha ila Allah, hadalka qowlka laa ilaaha ila Allah badiyo ku celceliya buu rasuulku yidhi. Waxaad carabkan kaga celcelisaa qalbigu gali, waxaad dhegta aad ku badisaa maqalkeeda qalbigu gali, waxaad isha daymashadiisa ku badisaa qalbigu ayaa duubay oo qalbigu degi, waxaad inta badan aad ka fikirtaana qalbigu geli doonaa qalbiga. Lidaalika dadkii hore qur-aankaasay akhrin jireen bisha Ramadaan, waxay uga faa'iidaysanayeen bisha Ramadaan, ay u arki jireen inay bisha dambe Ramadaan sanadka dambe aysan gaadhaynin. Waa noolaan doonaa maaha waxay ku xisaabtamayeen, waxay ku xisaabtamayeen iyaku barri toole weeyaan maalintaan dhimanayay. Kun fi dunya kaannaka gariib aw caabiru sabiil. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii Ibnu Cumar garbaha intuu nebigu Cabdullaahi bnu Cumar intuu qabtay ayuu nebigu ku yidhi, kun fi dunya kaannaka gariib aw caabiru sabiil buu nebigu yidhi, yaa Ibnu Cumar, adduunyada dusheeda waxaad ku ahtaa qof qariiba. Qariib waa maxay? Waa qofka dalkiisii aanan joogin, dhulkiisii ma joogo, magaalada musaafir buu ku yahay, dantu u yimid inuu ka dhammaysta mooyaane deg ka fikeri maayo, meel qabse ka fikeri maayo. Aw caabiru sabiil, caabiru sabiilkuna waa maxay? Waa qofka helin waddo maraayo musaafirka. Ibnu Cumar hadalkaa markuu nebiga ka maqlay wuxuu odhan jiray, naftiisuu ku odhan jiray, idaa amsayta falaa tantadir isabaax, haddaad galabaysatid waa beri ha sugin, haddaad waa beriisatidna galabaysi ha sugin, intaad caafimaadka qabtana uga faa'iidaysa inta aanad bukoonin, inta aad nooshahayna uga faa'iidaysa intaanad dhiman. Waa meesha innaka iyo asxaabta nebigu aan ku kala duwannahay. Iyo ku xadiis markay nebiga ka maqlaan, xadiiska muraayad oo kale intay ishordhigaan ayay markaa nin walba xadiiska isku eegayey, ma ku camal falayaa mise ku camal fali maayo, xadiiska noloshayda ma yimid mise ma iman, ma ku dhaqmaa mise kuma dhaqmo. Aayad qur'aan hadday nebigeenna ku soo degto aayaddaas saasay isku hordhigi jireen iyagu. Marka berritoole ha ku xisaabtamayna, maantaad adigu leedahay ka faa'iidayso. Kal dambe Ramadaanka kal dambaan gaadhaya hays odhan, bishaa Ramadaan ka faa'iidaysa. Maxaad kaga faa'iidaysanaysaa? Qur-aanka akhriskiisa badi. Maxaad kaga faa'iidaysanaysaa? Dadka muslimiinta iska cafiyo, iska saamax. Maxaad kaga faa'iidaysanaysaa? Haddii hantiile Ilaahay uu ku siiyeyna, hantidaada bishaa Ramadaan dadka ducafada wax uga qabo oo dadka ku afuri. Afuri haba timir haddaad hayso walaalkaa ku afuri, ka basho caanaha oo la kabada haddaad hayso walaalkaa ku afuri, ajarkiisii baad la qaybtan buu nebigu kaa yidhi. Soonkaaga ilaasho oo ka ilaali laqwiga, oo ka ilaali xanta, oo ka ilaali cayda, oo ka ilaali beenta, oo ka ilaali meesha xunaad fadhiisanayso, oo ka ilaali waxa xune la daawanaya maanta. Man lam yadac qowla azuuri waalcamala bihi falaysa lilaahi xaaja fi an yadaca طacaamahu wa sharaabahu. Markhaati beenaalaha, ninka maragga beenta aanan ka tegin buu nebigu leeyahay, iyo camalka sharcigu inkiray ninka aanan labadaa iska daynin buu nebigu leeyahay, aaraad iyo gaajo inuu isku dilo Ilaahay danka male buu nebigu yihi. Gaajadaada iyo oonkaaga Ilaahay hee wax danoo Ilaahay soonka dhanba Ilaahay dan uguma jiro. Soonku aduu danku dantaada weeyaan, salaadu waa adiga dantaada, soonku waa adiga dantaada, cibaadadu waa adiga dantaada, qur-aan akhrisku waa adiga dantaada, zakadu waa adiga dantaada, xashku waa adiga dantaada, fadhiga miskiidku waa adiga dantaada, diinta barashadeedu waa adiga dantaada. Man camila saalixan falinafsihi, camal wanaagsan haddaad ka shaqayso dee naftaadaad uga shaqaysay, waa naftaada, cidaad wax u qabanaysa ma jiro. Marka Ilaahay haddaad ka soomaynin ficilka xun iyo qowlka xun iyo dadka xun la fadhigooga iyo meesha xun ee la fadhiisanaayo iyo markhaati beenaalaha maragga beenteed furayso, haddii intaaba aad ka soomayniyo wixii la halmaala, haraad iyo gaajo aad isku dishaa, wax Ilaahay casa wajalla maaragtaan uu kaa abaalmarinaya ma jirto.